Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraadii laga qaaday xoolaha Soomaaliyeed ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ahamiyad ay u leedahay dalka Soomaaliya arrintan, xilli markaasi soo dhow yahay mawsimka xajka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan barnaamijka xukuumadda oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan tubaha qaranka, iyadoo ay wasaaraddu qeyb ka tahay tubta dhaqaalaha ee xukuumaddu, waxay u howlgashay fulinta halbeegyada saldhig u ah tubta dhaqaalaha ee ku aadan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed iyo ka qaadidda xayiraadda saaran dhoofka xoolaha ee loo dhoofiyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ee aanu walaalahanahay, isla markaana loo helo suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaheenna nool iyo waxa ka soo baxaba. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay in markii ugu horreysay diyaariso muddo dheer kadib istaraatiijiyad guud oo muddo 10 sano ah shaqaynaysa, 2020 ilaa 2030, taasoo ay gacan naga siiyeen hay-adaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda FAO, si loogu horumariyo xoolaha Soomaaliyeed ee dhinacyada caafimaadka, daaqa, biyaha waraabka, horumarinta dhoofka xoolaha, hagaajinta iyo kobcinta caanaha, hilibka, maqaarka xoolaha, digaagga, calafka, shinnida iyo wixii la xidhiidha, taasoo lagu soo gebagabeeyey dalka gudihiisa 17-kan iyo 19-ka bishan Juun intii u dhexaysay 2019-ka. Waxaana daah furay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa madaxa xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, EEU xubno ka socday, UN-ka iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u howlgashay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya ee aan u dhoofino dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xiriiro badan oo aan la sameynay wasaaradda dhiggeenna ah ee dalka Sacuudiga kadib, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo ayna ka mid ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, uu safar ku tegay dalka Sacuudiga bishii Febraayo ee sanadkan gudihiisa, iyadoo si qoto dheer looga wada hadlay in xoolaha Soomaaliyeed laga qaado xayiraadda soo noqnoqota. Waxaana la isku afgartay in si wadajir ah labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan si aanay xayiraadaasi ay dib ugu soo laabanin. Iyadoo wasaaraddu daba joogto arrintaas, waxay safar ku tagtay dalka Faransiiska, Baariis, bishii May ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2019, si ay uga qayb gasho shirweynaha 87aad ee hay-adda caafimaadka xoolaha OIE, taasoo haysa bixisana shuruudaha dhoofka xoolaha nool iyo waxa ka soo baxa xoolaha, gaar ahaan shuruudaha caafimaadka xoolaha, animal and animal products. Waxaana halkaasi kula kulannay madaxa hay-adda caafimaadka xoolaha adduunka ee maaragtay fadhigeeda uu yahay Baariis, Monica Elliot. Waxaana si wada jir ah aan isula ogolaanay inaan si wada jir ah uga shaqeyno sidii loo hirgelin lahaa halbeegyada caalamiga ah, international standards, oo lagama maarmaan u ah dhoofka xoolaha iyo waxa ka soo baxa, iyo hagaajinta kor u qaadidda heerka maxjarada xoolaha laga dhoofiye ee Soomaaliya, shaybaarada iyo guud ahaan caafimaadka xoolaha, si looga hortago cudurrada loogana daaweeyo. Haddaba waxaan halkan ugu soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo ciddii ku howlan arrimaha dhoofka xoolaha Soomaaliya in ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay ku guulaysatay in xayraaddii dhoofka xoolaha ee Soomaaliya ee dalka Sacuudiga saarnayd in laga qaaday wakhtiga xajka ah ee sanadkan 2019-ka, iyadoo wasaaradeenna iyo wasaaradda beeraha ee dalka Sacuudigana ay noo socoto sidii guud ahaan looga qaadi lahaa xayiraadda oo.
Taasoo hadda meel wanaagsan noo maraysa, dhowaanna aan idinla soo socodsiin doono. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga ee aan walaalaha nahay ee uu hogaamiyo uu adeegaha labada xaram ee mudnaanta mudan, Khaadim Alxarameyn Asharifeyn, Boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka dowladda Sacuudiga. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Bii'ada, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga oo runtii si aad ah nogala shaqaysay hawshan inay nala fuliso oo go'aankan qaraarkan soo baxay, isla markaasna diyaar u ah inay nagala shaqayso in si guud ahaan xoolaha Soomaaliya looga qaado maaragtay xayiraadda saaran, taasoo dowladda Sacuudiga ay tahay dowladda ugu badan ee xoolaha Soomaaliya dibadda u dhoofiso, in badanna Soomaaliya shacabkeeda meel alla meeshay joogaanba ka faa'iidaysta dhoofkaas xoolaha, ha ahaato kuwa dhaqda, kuwa ka ganacsada, kuwa ka shaqeeya, intaba ay kasoo wada galaan dhaqaale marka uu dhoofkaas xoolaha u socdo. Anigoo la qaybsanaya farxaddan shacabka Soomaaliyeed inta danaysa xoolaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa in aad nagala shaqaysaan horumarinta caafimaadka iyo halbeegyada caalamiga ah ee international standards ee la xidhiidha dhoofka xoolaha Soomaaliyeed, iyadoo danta gaar ah aan ka horumarinayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed oo ay noloshoodu ku xiran tahay xoolaha Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.